Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Qaza ayaynu eegaynaa. Hogaamiyihii hore ee Xamaas ayaa sheegay tirada rasmiga ah ee ciidankooda ee haatan kaydka ugu jira ee u diyaarsan in ay wadaan dagaalkan sannadahana soo aadan, isaga oo ka hadlay sidoo kale guulaha ay gaareen ciidamadooda. Yahuuddii iyo Maraykanka khilaaf ayaa ka dhex qarxay, waxaana la isku hayaa in Benjamin Netanyahu iyo dhammaan dadka xisbigiisa taageersan ay god dheer ku sii ridayaan danihii gaarka ahaa ee Israa'iil ay ka lahayd dhulka Falastiiniyiinta, haddana dagaalkan in la joojiyo ay adkaan doonto. Hay-adda Wariyaasha aan Xuduudda Lahaynna waxay soo saartay warbixin muran badan abuurtay oo ay gebi ahaanba kaga gaabsadeen wariyayaashii gantaaladii ku dhacayay Qaza ku dhammaaday ee u badnaa Falastiiniyiinta. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay hogaamiyeyaasha mucaaradka ee Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, islamarkaana mucaaradka Israa'iil ayaa ku doodaya in Benjamin Netanyahu Maraykanka uu ku naasnuujinayo meel natiijo wanaagsan aan laga keeni karin, islamarkaana Maraykanka iyo Netanyahuba ay god dheer ku sii ridayaan danaha Israa'iil uga xiran magaalada Qaza. Haddaba wararku waxa ay sheegayaan in wargeyska Times of Israel lagu magacaabo uu soo bandhigay in saraakiisha gaarka ah ee howlgalladan wada ay gudbiyeen cabasho la xiriirta ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, oo marka ay soo saaraan go'aano xeelad ahaan militarigooda caawinaya uu diido, uuna amro in dagaaladu ay sii socdaan oo haba yaraatee aan loo aabayeelin dagaaladaasi, marnaba aan la joojin. Hogaamiyaha mucaaradka ninka lagu magacaabo Yair Lapid ayay u gudbiyeen saraakiishan qaarkood, iyagoo Maraykanka doonaya in loo sii gudbiyo xogta ku saabsan in Benjamin Netanyahu fashil uu dhexda ka fadhiyo, qorshayaal militari oo caawin lahaa ciidamadoodana uu ka hor yimid, taasna ay keentay inay fursaddaas ka faa'iidaystaan dhinaca Xamaas oo ay laayaan dhinacan. Islamarkaana waxay tilmaameen in ay rumaysan yihiin in wax kasta oo dhacaahi aysan iyagu marnaba ka baqdin qabin in Benjamin Netanyahu uu ku fashilmi doono dagaalkan, haatanna uu ku fashilmay. Waxaa sidoo kale Joe Biden ay ku eedeeyeen xubnaha hogaaminaya ciidamada Israa'iil ee saraakiisha ah in Joe Biden uu ka mid yahay dadka doonaya in dagaalkan uu kusii fashilmo Benjamin Netanyahu, isagoo aan eegin danaha uga xiran reer Israa'iil dhinaca Qaza, balse eegaya danaha Maraykanka uga xiran Khaliijka oo idil, oo ah in dagaalkan uu sii socdo. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen qaar ka mid a saraakiishan oo uu soo xiganayo wargeyska Times of Israel in ay ku dhow yihiin qaarkood inay xilalka isaga tagaan, sababtuna ay tahay haddii xirfadoodii iyaga ay yaqaaneen ay talooyin ka keenaan oo talooyinka lagu diidayo, inaysan wadi karin dhammaanba talooyinkaasi qaldan ee iyaga la siinayo, islamarkaana taasi ay hog weyn kusii ridi karto ciidamada Yuhuudda oo haatanba jab culus kala kulmay furmaha dagaalka. Tani waxa ay dadka qaar ku qeexayaan in ay muujinayso canaanta inuusan ku socon oo keliya Benjamin Netanyahu, balse saaxiibkiisa Bidenna uu qayb ka leeyahay, oo la leeyahay Maraykanka ayaad god ku sii ridaysaan, waa inaad ka joojisaan oo talooyinkeena aad qaadataan. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa warbaahinta gudaha ee Israa'il u sheegay in waxa laysku hayo ay ugu weyn tahay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Israa'iil oo dalbaday inay aagag badan soo baneeyaan, dib ugurasho ay sameeyaan, dib u habeen ciidamada ay ku sameeyaan, kadibna ciidamada dib loo dagaalgeliyo. Laakiin Benjamin Netanyahu ayaa diiday in xitaa hal aag laga soo baxo, iskaba daayay in ciidamadiisa furmaha intooda badan laga soo saaro. Caadiyan dadka militariga yaqaana waxay ku qeexaan ciidan militari haddii jab uu soo gaaro inay qasab tahay in aagaga ay baneeyaan, islamarkaana ay qasab tahay in dib u habeyn ciidamadaasi lagu sameeyo, saraakiishooda isbeddel lagu sameeyo, niyad dhis loo sameeyo, kadibna la sagootiyo oo dagaalkaasi loo diro. Laakiin ciidamada Yahuudda markii ay xaaladaasi adag wajaheen, waxaa dhacday in Xamaas ay ka adeegtaan.
Kadibna waxaa wararku ay sheegayaanba in qaarkood dhimirka ay beeleen, qaarna indhihii ay beeleen, qaar xubnahoodii lixaadkoodii ay waayeen, qaar kalena iyaga oo ordaya ay isaga soo tageen furmaha. Xoogahaas oo idil waxaa dadka qaar ay ku sababeynayaan istaraatiijiyad isku dheelitiran inay ku dagaalamayaan dhinaca xoogaga iska caabinta, halka Israa'iil tafaraaruq xoogan uu soo kala dhex galay. Tani oo loo wada arko inay tahay awoodda Alleh iyo in uu tusayo Yahuudda in aan laga adkaan karin dhinaca Xamaas ama guud ahaanba shacabweynaha Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, daawadayaal, hogaamiyihii hore ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Khaalid, oo haddana ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dagaalka kula jira dhinaca Israa'iil, ayaa waraysi dhif iyo naadir ah bixiyey, wuxuuna ku sugan yahay Istanbul oo uu tegay, islamarkaana howlo halkaasi uu kasii wadi doono maalmahana soo aadan. Haddaba Genaraal Khaalid ayaa ninkan lagu magacaabaa, dadka qaarna Cornel Khaalid ayay dhahaan, waana nin soo hogaamiyey Xamaas dhowr dagaal oo horena oo Yahuudda lala galay, isagoo mas-uul uu ka ahaa hogaanka. Ninkan markii Istanbul uu tegay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan waxa socda, guulaha ay gaareen ciidamadooda, waxa uu sababta ah iyo mustaqbalka dhow waxay rajeynayaan. Haddaba isagoo la hadlay wargeyska Yeni Safak oo ka mid a wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa dalka Turkiga ayaa wuxuu caddeeyey, muslimiintan ugu bishaareeyey in 35,000 oo dagaalyahan oo hubkooda uu u dhammaystiran yahay, tababarkooda qaba, diyaarado adeegsan kara, maraakiib adeegsan kara, wax kasta adeegsan kara, dhulka hoostiisa mari kara, qoryahooduna ay yihiin kuwo weli aan lagu isticmaalin dhulka Falastiin, ayuu sheegay inay diyaarsan yihiin. Wuxuu sheegay inay si dhaba ugu diyaargaroobeen oo ay doonayaan naftooda inay u bixiyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay Genaraal Khaalid in ciidamada kusoo duulay mar walba ay iyagu ku kalsoon yihiin, mar kastoo dagaal uu dhaco inay guul ka keenayaan, isagoo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weliba waxaa nala jira muslimiintiisa. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ay qorsheynayaan howlgallo muhiim ah oo ka dhaca meelo ka baxsan Gaza oo dagaalka uu ka socdo. Muuse sheegin in dhulka Israa'iil ay haystaan Falastiiniyiinta laga haysto uu weerari doono ama ciidamadooda ay weerari doonaan oo ay ka dagaalami doonaan, dagaalo ku dhuf oo ka dhaqaaq ay ka geysan doonaan, in xulafada Maraykanka ama Maraykankaba ay weerari doonaan, laakiin wuxuu yidhi meel ka baxsan goobta hadda lagu dagaalamay ayaan howlgallo ka fulin doonaa. Dabcan 35,000 oo askari oo weli kayd ku jira oo kuwa aan dagaalamaya aan ahayn, waa dareemi kartaa culayska ay ku keeni karaan dagaalka. Wuxuu muujiyey sidoo kale kalsooni ah in ciidamadaasi aad ay ugu kalsoon yihiin, waxaana uu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ay ku tashanayaan, awoodda ciidamadoodana ay rumaysan yihiin oo aysan marnaba ka shakinayn in dagaalkan uu guulaysan doono. Haddaba wargeyskan oo soo xiganaya ee Genaraal Khaalid ayaa waxa uu yidhi, daawadayaal, Israa'iil way awoodi weyday in ay calan cad ka taagaan oo ay isa soo dhiibaan dhulkeena, dadkeenana ay noqdaan kuwo dhibaato lagu sii hayo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi xaaladda cakiran ee Gaza barwaaqo ayaa xigi doonta, waana lagu kala bixi doonaa, balse waa in la adkaystaa. Haddaba su-aalo ayaa laga weydiiyey safarkiisa Istanbul, laakiin wuu ka gaabsaday, waxayna u eg tahay in dowladda Turkiga ay ninkan u yeertay oo ay kala hadlayso arrimo badan oo ku saabsan dagaalka Gaza. Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dhowr jeer oo hore ayuu si adag uga hadlay xaaladahan, isaga oo tilmaamay, daawade, in aysan macquul ahayn in lasii dhagaysto waxa ka socda Gaza oo tallaabo militari uu qaadi doono. Reer galbeedka iyo Turkiga waa ay ku kala fogaadeen dagaalkan. Rajab Tayyib Erdoganna dhowr jeer oo hore si aan gabasho lahayn ayuu u sheegay xasuuq inay tahay waxa socda, Benyamin Netanyahuna lagula xisaabtami doono oo la geen doono fagaarayaasha cadaaladda dunida oo ICC uu la jeedo si ninkan maxkamad loo soo taago. Haddaba dhinaca kale sheeko la yaab leh ayaa soo shaacbaxday ee daawade oo ka baxsan wararkaasi Gaza, waxaana ay sheegayaan sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Jarmalka in xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey ama lagu helayba inuu Ruushka ka iibiyey xogta sirta dabagalka xogta rasmiga ah ee dagaalkii Ukraine. Haddaba ilaa iyo 73 bog ayuu ninkan iibsaday oo xog ah, waxaana la sheegay inay tahay sir macluumaad wadamada reer galbeedka oo idil, hanaankooda ciidanka, hubka iyo weliba maaliyadda halka ay soo marsiinayeen iyo nidaamka ay kusoo ururinayeen. Waxaana la sheegay in uu ninkan helay Dhaqaale aada u tiro badan oo ah 800,000 oo euro oo u dhiganta 876 477 72 dollar oo uu markaasi guryo uga iibsaday meelo ka mid a waddankiisa iyo meelo ka baxsan. Ninkan oo hadda baaritaan xooggan lagu hayo ayaa wararku ay tilmaamayaan in eedaha qaar ee loo soo jeediyey uu qirtay, qaarna uu dafiray oo uu yidhi: "Anigu eedahaasi wax shaqa aan ku leeyahay ma jirto." Waxaana la warinayaa in ninkan hadda baaritaanada ku socda ay shaki xoogan ka dhalinayaan reer galbeedka dhexdooda, oo wadamada qaar iyaguna sidan oo kale saraakiil ka tirsan sirdoonkooda ay iibsan karaan xogaha muhiimka ah ee Ukraine. Haddaba ninkan lasoo qabtay ee baaritaanada lagu hayo xaalkiisa waxa uu kusoo beegmay xilli Ukraine ay qaati taagan tahay, oo Ukraine Bulgaria ayaa hadda ugu dhow ay ka jaratay dhaqaale ay siin jirtay, Maraykankii uu dhabarka aadiyey oo uu ku mashquulsan yahay Gaza, sidoo kalena Ingiriiskii iyo Canada iyo Faransiiska ay ka wada gaabsadeen. Waana tii uu yidhi hogaamiyaha Ukraine: "Dagaal ayaa nala geliyey, waana nagala baxay. Waxaan qaadi doonaa hal dagaal oo xoogan oo aan dalkeena ku xoraysanayno ama anaga aan ku baaba'ayno." Xaaladahaas oo dhan oo jira waa reer galbeedka iyo in ay mararka qaar iyaguba isqiyaanayaan oo cidba cidda kale aysan u aabayeelin. Ugu dambeyntiina ee daawade, wariyayaasha aan xuduudda lahayn warbixin ay soo saareen buuq xoogan ayaa ka dhashay, waxaana warbixintaasi ay salka ku haysaa tirada rasmiga ah ee dunida lagu dilay wariyaasha marka la fiiriyo sanadkan 2023-ka ee gabagabada ah. Waxaa dad badan oo muslimiin ay aada uga caroodeen in la qariyay dhammaan tirada 80-ka ka badan ee wariyaasha ah ee muslimiinta ahaa ee gantaalada Israa'iil ay ku dileen Gaza. Waxaana wararku ay sheegayaan inay iska indhatireen iyaga oo ka baqaya inay cambaarayaan dhinaca Israa'iiliyiinta. Warbixintu waxay sheegtay 45 wariye oo keliya in caalamka lagu dilay 2023-ka, waxaana xusid mudan in tirada saxafiyiinta ee Gaza ku dhintay xitaa mid iyo laba aan laga sheegin. Arrintaas oo xitaa saxaafadii muslimiinta, gaar ahaan kuwa reer Khaliijka, ay aada walaac uga muujiyeen oo ay tilmaameen in wax wanaagsan aysan ahayn, islamarkaana ay aada uga xun yihiin, iyaga oo tilmaamay inay rumaysan yihiin in markii horeba wixii la sheegi jiray ay ahayd oo keliya wariyaasha lagu dilo wadamada reer galbeedka, kuwa reer galbeedka ay dilaanna aysan inta badan iyagu ka hadlin, Khaliijka haddii ay noqoto ama Afrika haddii ay noqoto ama Asia inteeda kale haddii ay noqoto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza oo aad ka daawanayseen Madasha Online. Baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ayaad nagala socoteen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.